Fadhigii wuu socdaa, laakiin hadda muddo 20 iyo wax la jira ayaa ma fahmaysaa oo furaa. Wax shaqaa oo hadda horumar leh oo la gaaray ma jirto.
Maxaa markay shaqooyinkii aad doonaysay in horumar laga gaaro ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, baarlamanku wuxuu leeyahay nidaam u shaqeeyo marka la furo sharciyan 10-kaas sano wuxuu ka shaqaynaya. Baarlamanku wuxuu leeyahay guddiyaal. Guddiyaashaas inta baarlamanku kala maqan yahay ayay waxay sii qabtaan shaqada kalfadh labada kalfadhi dhexdooda ah ayay u aruuriyaan wax allaala wixii shaqo ahaa, ama midda dalka ha noqoto ama waxyaalihii ma fahmaysa qolada fulinta u baahata ha ahaato, ayay sii abruuf gareeyaan oo sii qabtaan. Baarlamanka marka uu yimaadana waa la hordhigaya hawsha, ayadaa loogu hormariyaa, ma garat.
Waan gartay. Xubnihiina xildhibaanada ka mid ah waxaad ku jirtay xubnihii dhaliilaya hoggaanka baarlamanka oo tilmaamayay in sharciga ay ku tunteen. Arrintaasi maxaad ka qabateen maadaama hoggaankii baarlamanka iminka ay idinla joogaan?
Ilaa iyo hadda waxaa la isku hayaa nidaamka hogaaminta ee sharciyadda baarlamanka u yaal ku socda, iyaguna way diidan yihiin, ma garat.
Qaab noocee bay ku diidan yihiin?
Qaab noocay ku diidayaan, dee dalka dunuub badan baa laga galay, shuruucduna way wada jaban tahay. Sharci kasta oo lasoo qaada inuu dhib ku yahay iyagu u arkay, ma garat.
Ma horgeyseen in dembiye ay galeen?
Dunuubta ay galeen si dadban iyo si toosaba waa loogu gudbiyey, laakiin inteeda badani mar dhow bay soo shaacbixi doontaa oo golaha la hordhigayaa. Laakiin ilaa hadda waxyaalihii muddada la isku hayay waxay ahayd qaladaad ka jiray dastuurka iyo xeeroosaadka golaha hala iswaafajiyaa la yidhi. Guddoomiyeyaasha waxay ku talagaleen inay arrintaas ma fahmaysa aan la iswaafajin, iyagoo sharci diidada ay cadaysteen, ma fahmaysa, ku adkaysanaya inay mudanayaal badan soo aruuriyaan. Codkii maalin dhaweyd baa la qaaday dastuurka iyo xeerka in la iswaafajiyo. Waxaa kasoo horjeestay 24 mudane oo saddexda guddoonka ay ku jiraan, ma garat.
Waan gartay. Warar kale oo nagu maqaala oo ina soo gaaraya waxay tilmaamayaan in xubnihiinii dhaliisha u hayay hoggaanka baarlamanka laydinkaga awood roonaaday qodobkaasi aad sheegayso markii la doonayay in la iswaafajiyo isaga iyo dastuurka. Arrintaasi maxaa ka jira?
Adeer macaane, dee dastuurka cidna kaagama awoodraan. Qodob dastuura iyo xeeroosaadka hala iswaafajiyo, ciddii taagan baa mar walba awoodda leh. Codkooduna wuxuu ku dhacay meel cidlaa, waayo sharci iska soo horjeeda. Baarlamanku sharci dejin weeye, sharci hagaajin ma garato. Cid kasta oo 9 cod dhiibta haddii dastuurka uu ka soo horjeedo, baylowga goluhu hadduu ka soo horjeedo, waa wax jiraan. Cid kasta oo codaysaana macno samayn mayso. Sidii baana qodobkii u taagan yahay, ma garat.
Dhaliisha aad u haysaan hoggaanka baarlamanka waa mid muddo soo jiitamaysay, miyaynan hortay dhaliilihiina xal ka gaarayn?
Baarlamanku waad og tahay wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka iyo qawaaniinta, ma garat.
Haye.
Waxaan ognahay sida aad la socotaan in muddadii hadda Puntland 4ta sana oo ay shaqaynayso gabagaba ah, waxyaalihii la isku hayay xukuumadda iyo baarlamanka dhex socday wuxuu ahaa in lagu socdo shuruucdii lagu ballamay, ma garat.
Waa tahay, waan gartay.
Arrintaa way ka socon weyday xukuumadda, laakiin baarlamanku kuma tuman jirin shuruucda. Wixii uu soo saaro ee xagga xukuumadda nooga gudba ayaa la burburin jira oo lagu shaqayn jirin, ma garat.
Waan gartay. Marka fadhiyadani ay yeelanaysaan, haddii dhammaan aad sheegayso hawlihii la doonayay in guulo laga gaaro amaba xal laga gaaro aan laga gaarin ilaa iminka, maxay micnaayo soo kordhinayaan? Ma murankaasi uun ayaa fadhiyadiinu ku salaysan yihiin?
Marna waxaan raalli laga ma fahmaysaa laga noqon karin in qofku intuu nidaamkii dalka u yiil ka bayro maskaxdiisa uu cid ku hogaamiyo. Dee cidina kuma raaci kartaa, sida wax kuma wadi kara, ma garata, cidday doonta ha ahaatee.
Waa tahay. Guddoomiyihii baarlamanka maadaama uu Garowe joogo oo fadhigani wakhtiga aad furanayseen aad ku dhaliisheen in uu marmarsiyo wax badan ka dhigtay amaba dalka dibaddiisa uu u aaday, markaasi diidan inuu hor yimaado xildhibaanada, arrintaasi iminka waa uu joogaa, maxaad kala soo qaadeen waxyaabihii aad dhaliilsaneedeen idinku?
Arrintaasi awalna waxaa lagu haystay saddex nidaam baa lagu haystay guddoomiyaha. Mushkiladana uu hore u sameeyey keligiisna maahana, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuu ku weheliyey. Waa lagu wada eedeynaya, eedayntiina way diyaarsan tahay. Taariikhduna way isqabtaa, rikoor bay gelaysaa, ama idaacadaha ha gasho ama arkiibyada dambe ha gasho, yooban maa waa la xisaabtamayaa. Saddexda arrimood oo lagu haystay waxay ahayd midi dhaqaalihii golaha oo la luunsaday, ma garat. Midda labaadna waxay ahayd sharciyadii baarlamanka u yiil iyo nidaamkii awooddii ay lahaayeen bay ka baxeen, waxayna ku xadgudbeen awooddii baarlamanka oo si marooqsi ay ugu tagrifaleen, ma garat.
Haye.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qaabkii jeerinka iyo hogaamintii golaha iyo codqaadidii oo ay meel kaga dhaceen, ma garat.
Waan gartay.
Saddexdii arrimood midna ma dawaysna.
Saddexdiina waxay la soo farfadhiyaan weji adayg iyo damiir xumo inay ka laabtaan oo ay yidhaahdaan sharciyadan ku noqonaynaa. Absolutely waa diidan yihiin, meeshii bay dhegdhakoolaan. Mudanayaashii markay isu yimaadaanna sharciyaddii baa subax walba la hordhigayaa, ayaguna shirka waa xidhan yihiin iyo inay iska dareeraan bay jawaab ka dhigeen. Goluhuna uma dulqaadan doonee, deg deg maalmaha socda insha Allahu isbeddel tallaaba ayaa dhici doona, ma garat?
Idinku kulamo khaasa xubnihiina mucaaradka ah ee aada la yeelateen hoggaanka baarlamanka ma jira?
Qofku hadduu ka baxo nidaamkii iyo qawaaniintii dalka, mas-uuliyaddana lagu saaray, waxaad ogtahay guddoonka xubno baarlamaanka ka mid ay ahayd, sharci baa loo dhiibay, jeerin mas-uuliyaddiina waa loo dhiibay, sidaa wuxu wadaa la yidhi. Hadday ka baxaan jeerina maaha, guddoonna maaha, maaragtay burcad weeye in layska dhiciyaana bannaan, ma garat?
Waa tahay. Xildhibaanada oo dhan fikirkaad adigu aad qabto ka Cabdirashiid ahaan ma mid ay ka midaysan yihiinba mise iyaga ruuxooda madmadow aada u tiro badan baa ku dhex jira?
Xildhibaanku waxaa lagu dhaariyaa dastuurkaa lagu dhaariyaa inuu xurmaynayo oo ku dhaqmayo diinta, dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaal, ma garat?
Waan gartay.
Mid kasta oo ka bayra wixii lagu dhaariyey oo jaamaca qur-aanka uu gacanta ku saaray waa mudane lama odhan karo, ma garat?
Waan gartay.
Wax kaluu noqonayaa iyo ma fahmaysaa nin dana kale iyo barnaamijyo kale u bayray oo dalka mas-uuliyaddiisii iyo dhaartiisii iyo asaga haybadiisii iyo sharaftiisii ka bayray, ma garat?
Waa tahay xildhibaan
Cid allaale cid intaa dareemaysa in xilkaasi saaran yahay oo naga bayrsani ma jirto, ma garat?
Xildhibaan Cabdirashiid, waraysigani su-aasha ugu dambaysa ee aan kugu weydiinayo waxay noqonaysaa, maadaama dadku ay hadal hayaan in wakhti yar golayaasha dowladda sida xildhibaanada iyo xukuumadda uu u harsan yahay, idinkuma qabtaan in xilligan laydiin kordhiyo oo waktigani iminka lagu jiro xilli ka badan aada heshaan xildhibaano inaad sii ahaataan?
Aanan u qabin kana soo horjeedo. Waxa weeye golayaasha hadda jira waxay ku guuldaraysteen hogaamintii inay liidgeeyaan, dhaqaalihii inay saxaan, amnigii inay xasiliyaan, xuduudihii iyo dalkii inay xafidaan oo cadowga ka celiyaan. Marka muddadii mandate-ka aan lahayn haddaan intaan ku fashilinay, waxa dambe aan qaadanayna waxaan ku qaban karaana garanay, ma garat?
Waan gartay.
Marka ma qabo in saacad lagu daro, bal wax ka badan iska daayay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo aanu ka wareysanaynay fadhiga baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ee kalfadhigooda 20aad ay ku guda jiraan halka uu marayo.